Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay ku guulaysatay dhammaystirka biyo-xidheenkii ugu weynaa ee taariikhda laga dhiso gudaha Somaliland. War-saxaafadeed ujeeddadiisu ahayd wargelin oo uu soo saaray maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa waxaa lagu yidhi: waxaannu dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ku wargelinaynaa inaannu ku guulaysanay islamarkaana uu buuxsamay biyo-xidheenkii ugu weynaa ee Somaliland yeelato ee Kalqoray. Biyo-xidheenka oo qaadaya 1.4 milyan oo mitir cubic amaba 7 milyan oo foosto. Sidaasi darteed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka ku nool degmada Daarasalaam iyo deegaanada ku dhow biyo-xidheenka weyn ee Kalqoray inay carruurta iyo xoolahaba ka ilaaliyaan agagaarka biyo-xidheenka si ay uga nabad galaan waxyeello kaga timaada. Beeralayda la jaarka ah biyo-xidheenka Kalqoray waxaa lagu wargelinayaa in faa'iidada koowaad iyagu ka heli doonaan mashruucan, loogana baahan yahay in wakaaladda ka gacan siiyaan howlaha bannaynta iyo nadiifinta dhulka biyuhu fadhiyaan amaba ka agdhow yihiin, iyadoo taasi muhiim ay u tahay biyo-xidheenka badqabkiisa. Gabagabada war-saxaafadeedka ka soo baxay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood waxaa lagu yidhi: waxaanu madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqaynaa mudnaanta uu siiyey kaabayaasha biyaha Hargeysa iyo bisaylka hogaamineed ee uu muujiyey, iyadoo taa la'aanteed aanay u suurta gasheen wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaystirka biyo-xidheenka dalka ugu weyn ee Kalqoray.
Biyaha roobkiyo nimcada baraynu ku kaydsanaanaa kaysanaa bulshayso horumar maaha.
Abari waa biyo la'aane, togaga badda galaya xidho, ballayaqodo soodan maaha. Iskaashigu waa barwaaqe, bulshooy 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 tacabsoodan maaha. Abari waa biyo la'aane, togaga badda galaya xidho, ballayaqodo soodan maaha. Iskaashigu waa barwaaqe, bulshooy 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 tacabsoodan